Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahow calanka u heeli iyo ciid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi awal ilaa aakhir. Fanaaniintaas, wiilkaa fanaanka waan salaamayaa. Habaryartay Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay ha u naxariisto, ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, ayadii intay dhimatay ee ummadda Nebi Maxamedba kuwa Fardows Ilaahay uu gaarsiiyey siiye Allah ka dhigo. Waalidiintan intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo. Dalka, diinta iyo dalka kuwa jecel Allaha naga dhigo. Ilaahay qaaliquraxmaankaa ha noo xifdiya, maalikul quduuska ah, asagaa carlada iskale, asagaa waxa ku noolo kasta oo ku nool Allaha qaaliquraxmaankaabaa uuntay, asagaa iskale. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay arraxmaanka miyirkayaga iyo maskaxdayada soo celiyo, cabsidiisa Ilaahay inuu Ilaahay nagu tallaalana Ilaahay waan ka baryayaa, because ninka Ilaahay ixtiraame ee ka baqa Ilaahay asagu ugu jecelyahay xoolaha ummadda iyo ummadda u nabadgeliya. Anigana labadaydii waalid dartu Allah u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad, daafaa caalamka meelkaga aad kaga sugantiina soo dhawaada. Barnaamijka xaafadihii laga xukumay hala geeyo dadka inta islaantay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idinlay daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta i jecel, guul iyo gobonnimo, gabdho iyo wiilal, hooyooyin, aabbayaal, kuwaan waarid u ahay, dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban, Fardows kuwa ku kulma Allaha naga dhigo. Inta aniga inta inacib iga soo horjeeda, aniga iga soo horjeedana, waxaan lahay xaqa Allah ku fahamsiiyo. Siyaasiga wareeray wareeray ee qabyaaladda iyo cunfiga ku wareeray ee dalka jooga ee mas-uuliyad inta qabtay ku takrifashayna, hadday u qoran tahay Allah soo hadeeyo, haddaysan u qornayna ummadda dhinac Allah u dhaafiyo. Dal gacan caawa laguma hayo, qoloba qolay u midiya tumanaysaa. Dad aan talin jirin hadday taliyaanna waxaa lay dadaan tegi jirin baa taga oo dhaqaajiya. Xasan Mooryaan baa nin ciil qaba oo Soomaali u caraysan oo qabyaalad iyo cunfi ay ka buuxdo baa dowladnimo loo dhiiba. Saaka maalinba guri baa lagu duulayaa. Asaga iyo Masaaridii iyo Turkidii iyo Qatar iyo odaga Jabuuti joogana waxaa la rabaa haddana in Bu'aale lagu duulo iyo Kismaayo. Maxaa idi iri? Koonfur Galbeed soo lama baabi'inin? Aadan Barwaaqo, Aadan Abaar soo looma dhiibinin? Aadan Garam Garam oo geeridii Nebiga aan ogay soo looma dhiibinin? Haddana waxaa loo socdaa Bu'aale. Turkigu wuxuu rabaa dalkayaga inuu miirto. Qof kasta oo Soomaali ana mas-uul baa ka saaran inuu Turkiga waddanka oo ka tag yiraahdo. Maxaa idi iri? Anugu siyaasadda halkaan markaan soo fariistana cid ogama aabba yeela. Kanaa ku xiga, kanaa kugu qabiila, kanaa kugu cid ah, kanaa isleedihiin, intaba shaqo kuma liyaabo. Waxayga quseeya lama arko. Kii xanaaqi lahaya waa adiga iyo yeelkaa. Siyaasigaaga iyo qabiilkiisa haddaan ka sheekay waxba igama gelinin. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Aadane uma nooli, xoolo ima siiya aadane, naf iima haya aadane. Ilaahay baa nafta ii haya oo maalka ii haya oo caafimaadka ii haya oo wax kasta Allah raxmaankaa ii haya. Cid wax iga qaadi karto oon Alla ahayn anigu maba aaminsanin inay jiraan. Kuwa inta soo hadla leh reer abti baa laguu yahay, kan baa laguu yahay, ilmaa cidoodyaa lay, waa lagu dhalay, waa la dhalay, wax la dhalay, kuwii dhalay Allaha u naxariisto. Inta wanaagsanna anugu dadka waxba kama sheego. Siyaasi baan karbaashaa dalka qabiil ku hogaaminaya, ama aniga iga soo jeedo ama qabaa'ilada kale ka soo jeedo Ama habartayaa ka soo jeedo ciddeeda, ama aabbay ciddiisa ka soo jeedo, haddii Ilaahay kuu idmaayo, ama kuwo kale ha ka soo jeedo. However, wax iga galay oo Ilaahay unta lama arka. Shaksiga Soomaaliga aan noolaano. 40 sanaan qabiil iyo reer hebel wax ku keeni waaye. Kani waa Raxan Weyn, 40 sanaa wax ku keeni waaye. Kani waa beesha dhexe oo wax dhexe iyo wax sare aan la kala lahayn. Waxaa weyne, war aan noolaano. Waddanku waa naga badan yahay oo khayraadkiisa dowlado shisheeyaan ku quudin karnaa bad iyo beriba. War aan noolaano. Afar nin oo tuugo ah oo soo kormartay oo qabiil walba uu ku jirana xaaraan bay ka tahan ku yidhi inaanay dhaafin. Intaan nafta beenley ah aan qabo fartaan ku fiiqayaa. Waa tuugeey, waa beenaaleey, waa afaare qabiiliistoy. War qabyaalad buuda waxaan ahayn oo aan haya lama arko. Xasan qabyaaladiista weeye, caloosha ka buka, asaga iyo afarta hiraab ee la shaqaysa. Erab markii laga tago fanaaniinta hobolada Waa Beri, Guuran la yidhaahdaa loo dhiibo tiyaatarka. Maareeyaha tiyaatarka waa asaga, kan ka hooseeya waa mid ina adeerkiisa. Ilmaha masaakiinta ah oo fanaaniinta qaranku ay dhaleen oo degan Ex Fiora degan, maalin walba waa loo hanjabaa. Guure oo shalay lowska gadayay oo nacnacayayga gata, nacnac luubaani, nacnac lowska, lowska, lowska ku hayay ee tiyaatarka hortiisa fadhiyey baa waxay u degan yihiin dhowr naagood uu qabo. Mid waxay degan tahay iisheeg Ex Fioray dhex degan tahay, midna waxay degan tahay gurigii Hindiga uu lahaa, Hindiga uu lahaa oo Hindiga laga dishay. Carab lama dhaafin oo Hindi lama dhaafin oo Afrikaan guryood lama dhaafin oo Soomaali Nebi Maxamed lama dhaafin. Qolo la dhaafay male. Ninkii Hindiga ahaa oo gurigiisa laga dishay bay midi u dhex degay. Waa ka soo ordo gurigii gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa lagu xirta satellite lagu xirta, anteenaa lagu xirta. Waa gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen oo muryadooda intay fureen ay ku dhisteen. Maxaa idi iri? Markaasaa gabdhaha lagu fuulaa, gabdhaha tiyaatarka lacagta la siiyo kulligood. Inta naag qabyaalada ku haysta fiiri, waa ilma adeeradiis, waa ilma adeeradood. Habalada Waa Beri, Habalada Waa Beri baalkaan keesaya. Hal hal dhif ah oo lagu qurxiyo maana, inta kale waa wada ayaga. Toban toban goor bay mushaar qaataan. Qabiil waxaanayn uma haystaan. Waxaa lagu leeya waa qaran. Yaa qaran ah? Ma Guure oo qabyaalad meesha u fadhiyaa qarana? Ma Xasan oo wiilkiisu yahay madaxtooyada ninka waardiyeynaya uu kayo ciidanka dhan haysta, kuwa asaga dhalay miyaa dowladnimo? Ma 5000 oo gobolka Banaadir inta ka shaqaysa halka qoys ah miyaa la ileeya waa qaran? War magaalada Muqdisho oo jirciyay jareersaan unay aan idinkaga kala tagnay oo la idinkaga kala tagay, hadday ajaanib lahaayeen, Carabu hadday lahaayeen, oo Hindi hadday lahaayeen, oo Bakistaan ka deganaa hadday lahaayeen, oo maxay ay tana wax walba intaad jajabsateen adiku aad cunteen, oo magaalada Muqdisho xero dowladeed iyo guryo ummad private ay u lahaayeen uu cunay Xasan Sheikh, uu dubtay oo diirtay baa la ileeyahay waa dowlad. War ma waxaa dowlada guryahooda intay gadaal ugu noqdeen ayagoo mandate-ka ka dhammaaday inay saldhigyo inta dhistaan, saraakiil ayagu ay samaystaan baa waxaa la ileeyahay waa dowlad? Dowladda hala raaca, dowladda hala raaca. Aabiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tiimba wasaanaa idin caayaya. Halkaan kuwa jooga, halkaan London caawa kuwa jooga oo Abgaal iyo Habargidirle mushaar bay ka qaataan magaalada Muqdisho. Calashaan commentiga ay qoraan ilma adeeradood baa u qoray. Anna maxaan ka ahay waddanka? Laaji baan ka ah, anna laaji baan ka ahay. Maalintay qarannimo Soomaaliyeed noqotana calan baa inta lalulo 1da Luuliya la soo baxo, waa dabaaldegi dalka Soomaaliya. Ayagaa wax ku cuna magaaladii Muqdisho muuqdila oo weynanka intay la ekayd aada ogeydeen oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaydeen. Xasan waa jajabsaday iyo dadkiisii waa la sii orday, dagaalaa la qaaday. Xasanka caawa ile dowlad baa la yahay, dowlad baa la yahay, dowladda mandate-keeda waa joogaa. Mandate ma joogta, mooryaan ducfi baa tahay. Ninka gabadhayda oo naaseedu inta caana ka da'ayaan, cunug yar oo umula haysato baad xabsiga dhexdiisa ku haysata. Kuwaaga dadka dilay ee dadka caaya ee magaalada Muqdisho joogana lacag baa la siiyaa, lacag. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadaad aniga iga iibinayso waa mid noocee ah?
100 wiil baad mugandhay waxaad ka soo rartay ciddayada ka soo rartay, kulliyadda Jaalle Siyaad baad keentay, waad ku baabi'isay. Caawa dowladu waa midee nuucee ah? Midda nuucee waa tee dowladnimo? Guryahayagii baad haddana inta u dhacday baad shalab u tiroo tiri annaga Hawiye haddaan nahay mahaan unukaa degan, unukoo Hiraabaha mahaan degan. Waxaad rabtaa dad masaakiin ah, dad masaakiin ah oo qabiil ah inaad isku darta. Hawiye haddaan nahay kuwaad diyaaradaha ku bambaynaysay oo daraamta aad ku garaacaysa Hawiyay ahaayeen. Anna kama soo sokeeyo. Maxaan ku idhi? Aniguna kama soo sokeeyo. Gabadhaydii caawe xabsiga adiga iyo Muungaab iyo maxay ay toona iyo Abshirnaasa weyne ay u xiran tahay. Aniguna kama sokeeyo. Dibiga qal weyshu ha quusatee. Shalaad wiilashaydii laysay ood kuliyadda Jaalle Siyaad ku laysay oo diroo dhan ayadoo ku wada jeedaan oo ku wada arkayaan, diroo dhan ay ku daawanayaan, ba hal qof oo ka hadla la waayay ilaa aniga ma ogya oo ka qaylinaya. Saakana gabadhaydii oo naasuucaana ka da'ayaan baa xabsiga kuugu xiran dhexe. Caawa masale ay kugu xiran tahay isa jirna baaba ayadoo kuleh baad xabsiga geysay iyo nimanka ciddaada ah oo jagada loo dhiibay. Jagada waddanka markay noqotona inta yar ee haysa waa in daba dhilif ah oo dhul umadeed lee siiyey oo xaaraanta wada qaatay weeye. Inta yar ee ku dabagasha ciddaadaad u raadisaa qabyaaladiista caloosha ka bukaatay, Xasano, adiga iyo nimanka kula shaqeeya. Ciddaadaana ifridhay ku tiraahdaa taariikh iyo mandhay baa idinkaga tegaya, laakiin taariikh ogama tegay sida hog iyo alaag baad kaga tegaysaa. War markaan anigu hadlayo oon dadka tilmaamaya, dadkaan ka naxayaa, laakiin adigu waxba kama naxaysa. Xasan Xagla Qarafo, Xasan Xagla Qaraf, waxba kama naxaysa. Qabyaalad baa ku biyo dhigatoo ku haraysay. Odaga xunkaa Turkiga ah, Erdogan out! Erdogan dalkayaga ha nooga baxo. Turkiga dalkayaga ha nooga baxaan, ha nooga baxaan. Dowlad ma iidin, walaal ma iidin, diin islaam ma haysataan. Out Turkiya! Aabihin dhakada ka wase wada dhakaar weyne, alkolada iyo qamriga wada caba. Out Turkiya, out! Nacdal baa idinku taala. Turkiya out, out! Turkiya, Soomaaliya out! Idin ma rabno Turkiya. Turkiyaga waddankayaga waa inay emergency oga baxdaa. Turkiga waddankayaga oga tagaa. Haddaa waxaa loo socdaa Bu'aala loo socdaa iyo Axmed Madoobe in dagaal lagu qaado, wiil kaloo Soomaaliyeed lagu dilo, inta diyaarada lagu kiciyo oo Carab dhinac laga soo wato. Dalkayagan annaga ka gaajoona, wiilashayadu isku dili mayaan. Turkiya out! Masaari baa ordaysa oo dhinacan oga nabad. Ilaahay kuuma darnaadee ee baalkii Qatar waa ku jirtaa, Turkigu waa ku jiraa, asagoon hal xaba aqoon. Ina Farmaajo xataa waa la socdaa, nimanka la socduu ka mid yahay. Ina Farmaajo xataa dadka la socda dadkaanu ka mid yahay. Maxaa idin idhi? War anugu ina Ilaahay ka baqa mogya, aadana uma nooli, mana u noolaanayo. Kayga oon anigu caayayana, anigu weliga nin uma habran. Kaan anigu dhaliilka aan ka arko waxba igama gelin, waa kor fadhiistaa. Wuxuu aniga ii hayo cirkaa ku shubay, cirkaa ku shubay, cirkaa ku sii daayay. Cid wax ii haysa oo caawa naf ii haysa male. Nabad iyo nolosha laga sheekaynayo waa tii shalay markay dhibaatada aniga igu soo dhacday wada dhegaysanayay. Yaan cuno cuno ka cunay, calan baan dadaaminayay, dal baan wax ka shaqaynayay. Dhibaatadii shalay aniga igu dhacaysa soo nabad iyo nololma wada eegaynin oo uma aysa wada jeeda. Anoo qaran u shaqeeya, haddaba qarankii baan caawana u shaqeeyaa. Ninna qaranka kuma macsuuma, anigu macsuumna uguma ihi. Ha nin walba positionkuu leeyahay baan adeer fadhiisinayaa. Mur hadday ka qaraarato waxba igama gelin. Kii aniga waxisiin lahaayowna buuraha la mar, la tagoo buuraha la dardar. Dalkan aan ka wada shaqayno adeer, annagaa isla dhalanay oo isleh, aan ka wada shaqayno. Wiilka Koonfur Galbeed jooga iyo wiilka Shabeellada Dhexe biyaa layidhaha Biyamaal ee jooga iyo wiilka Raxaweyne jooga, adeer, godobta ay tirsanayaan aan ka dhaqano. Wiilka Daarood godob hadduu tirsanayo, godobtiisa ha laga dhaqo. Wiilka Direed hadduu godob tirsanayo, godobtiisa ha laga dhaqo. Kan Hawiye sidoo kale. Laakiin anigaa wax walba wada cunaya, wada leefaya, waa lagaa diida, Xasanow, adiga iyo ciddaada Hiraab ah. Caliguud weynaad wax ka qaban lahayd, cidihiinaad diyaaradda gadaal ugu celin lahayd. Qabyaaladii ku qaada kuma dhigta eh, nimankaagana lacag iyo waxaad isugu darta baryo. Intaasoo malyan oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay baad nimankaaga gal muro dhex dhigtay. Heesaa la wada qaadaya. Annaga haddaanu nahay Galmudug maxay tahay? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed baa lagu cunaa. Qabiil walba ee gal muran degan, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Suro yahay, intaba waa ku dulman yihin. Waxa xoolaha cunaa waa adig.
Waa la idinla noolaa waay. Koobka biyaha dadka waa u dari weyse. Markaad adinka isku timaadaanna, adinkoo Hiraab aana lacagta canshuurta ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed aa isku heshiisaan, midka kalena geeskaa inta gelisaan baad waxaad rabtaan diyaarada inaad ku bamgaraysaan. Maxaa lagu laayay Koonfur Galbeed? Maxaa loogu hanjabay Koonfur Galbeed? Maxaa Qoorqoorna inta loogu taga lacagta loo siiyey? Ma Cali Guudlaawe loo tago? Waa ina adeerkiis macdalba qabyaaladiina foosha xun ee idin haraysa ku yaal. Haye, maxaa loo socdaa gobolkan aan Xamar ku soo darnay? Xasan waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Biyamaal waagay hubka siteen oo Talyaani ay la dagaalamayeen, fallaar bay ku dagaalamayeen. Wiilashoodii baa dishay, gabadhoodii baa caawa xabsi without reason ku xiran oo naasaheedu caana ka da'ayaan. Xaaraan bayna ka tahay gobolkan intaad adigu dhex fadhiisatid inaadan ka talinayn. Xaaraan hadday gabar gabadheed aan baaba'ayno, diroo dhan bay u taalla. Kan caawa Etoobiya jooga iyo kan caawa Soomaaliya gudaheeda jooga, waa fikrad aan ka wada midaysannahay in Biyamaal inta la isugu tago indhaha la idinka furaystana. Waa habeen xala tegay, adeer. Biyamaal anigaa a gabar Biyamaala hismii. Wiilashaydii baad shalay kuliyadda Jaalisiyaad warayaa ku laysay oo nimanka laaya annagaan ognahay in la isnaafeeya aad rabteen oo caawa magoodii iyo dhiigoodii meelna aan lagu sheegin. Caawa gabadhaydii oo naasaheedu caana ka da'ayaan maalin walba waxaa lagu dhex ceejiyaa xabsiga gudihiisa lagu dhex ceejiyaa. Shaksiga dirta ah ee caawa Gaalkacaya naagta laafiyanaysa halkaa weeyane qadar ay kuwa ayada xataa hayb ay la sheegataa igu tagata male. Kulligood naaga islaameed bay wada daba joogaan. Wallaahi baanan daba joogan iyo bilaah. Kan abtigay dhalay, adeerow, qadiyad baa isku kaaya keenaysa ehelnimada markii xagga la dhigo. War waxaanaa wadaa, ma ila wadaa? Maya, iska tag. Hay, war maxaa dadka loogu duulayaa? Maxaa dadka kuwiinaba ma baabi'inaysaan? Maxaa dadka loogu duulayaa reer koonfurka ah? Ilaa Axmed Madoobe caawa la rabaa in la aado oo Masaari ay ka dambaysaa oo maxay ay toro Turkiga uu ka dambeeyaa oo Qatar ay ka dambaysaa oo ina Farmaajo uu og yahay. Maxaa loogu socdaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe wiilalaa ka shaqeeye, ma wiilasha Soomaaliyeed baa la rabaa in la dhameeyo? Kaartada foosha cuna Turkiga laga yeeli mayo. Turkiga waddankayaga out, aabahaa kuwa siiye odaga xuma madaxa dhadhaaba lood moodid dhadhaabyo meel inta la dhiga dabka lagu shito. Waa inaad waddankayaga emergency ood uga baxdaa. Kuma rabno Turkiga, ma rabno Turkiga, Hiraab ma rabno annaga. Axmed Madoobe, wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaan been sheegaynin. Waa fikir lagugu midoobay oo filla ku kaadi laga shaqaynayo. Bu'aala inta la isugu tago oo diyaarada lagu bamgarayo in la yidhaha waa la qabtay oo la yidhahdo halkaana caasimadii ah. Midka lugaha dheer le ee jooga boyga Abshir Quruufow oo kale, boygiisa ee Xamse Cambaarara waxbuu ka ogyahay. Waa laguu soo socdaa, wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheekayn Axmed Madoobe. Waxaana karkarinaya niman daaroodka handhikaabyada ee Xamar fadhiya ee malabaaniga iyo candhada laysugu daray oo weligood malabaani iyo candho aan arag baa ka dambeeya. Lacag iyo malabaani iyo siil baa laysugu daray. Siilkii iyo soortii idin qaaday idinma dhigta. Kuwa daarooda foosha xun aabiin dhakada ka wasa anaa idin caayaya wada kastuuma iloobayaan. Xaaraanta isku wada timid aad moodo sanka wada bushaaq bushaaqa leh. Ha guryahoodii baa laleeyahay waa la baabi'inaya. Markaasa cele ha la baabi'iyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, ha la keeno. Axmed Madoobow, lidka diyaaradaha rakibo. Maxaa kuu soo haray? Waa laguu soo socdaa. Hiraab meeshay ku abaadi doonaan anigu garan mayo. Dab munaafaq sidaa layidhi muumin baa ku gubta. Colaadayaan la isku badin, reer abtigayow, colaadayaan la isku badin. Biyo maalna biyo maal keligood lagu dayn mayey. Hawiye markay tagto Dir iyo Hawiya isla soo fadhiisanaya oo wallaahi inaan lagu dhaafayn Biyo Maal. Adana annagaa Biyo Maal wada ah. Kanaa jileecaya, kanaa jareera, Biyo Maal anna ka yeeli mayo. Kulligii waa inaa wada difaac gashaan. Aabihin wase, gabadhiinni baa xiran, nimankiinni baa idin gorgortamay. Waxaad soo dirsateen handhikaabyada aad soo dirsateen oo Xamar idiin fadhiya waa caws, cawskay cunaan cawska. Xataa nin baaba doonta malabaani iyo candho isku doontee, malabaani iyo candhana ma doontaan, ayagaa guryaha ka shaqeeya. Waa midda gaalka ayay wareegaysa, halkaan baan taaganahay, waaryaalahay ku jirta wey. Waxaasoo miiran baa qabiil laydinkugu sheegaya. Kuraastiina uma madax banaanidin. Aabbihiin dhagaa ka wasaa diray. Banaanka usoo wada baxa, banaanka waa inaa usoo wada baxdaa, adeer.
Qadiyad markay taagan tahay, qadiyad markay taagan tahay, adeer, baashaan laysma amaahinayo. Diray saad gebigiin u wada dhantiin, dhinac inta usoo wada jeesataan baan ku yidhi, Hawiye hadduu yimaado, diroo dhanna bannaanka usoo wada baxdo. Hubka ha la keeno oo dhaqaalaha ha la keeno oo teeramkii hore waxaasan bartay inuu diyaarado UN ku bambeeyo Afrikada xunta sanka ballaaran uu ku waxeeyo. Saaka wax laga yeelaya duqayn lama arko. Diyaaradiina duqayso, Turki inuuna duqeeyo baan u aqoonsanaanayna. Afrikaa noo soo dhawaan kara male. Adeero Xasan, Muslim iyo gaalo dir waa qabtaa. Subaxa saakayana been kuu sheegi maye. Marka annagaa ku darnay Koonfur Galbeed, annaga dhaqaalaha iyagaan ugu darnay. Raxaweyn baryo ayadu ay leedaha looguma darin, annagaa geynay. Saakana in kuraas saddex kursi inta laydinka siiyo, ninkii dalkan usoo halgamana layidhaha laba kursi baa la siiyey. Hal nin ah oo Biyamaala hadduu aado, Biyamaalow, hal nin ah oo adinka hadduu aado, maxkamadda xariga kuus nama matala dhaha. Eyga aygu dhalay ninka koo aadan garab garab inta raaca saakay meel la fadhiista diray aabihiin dhakada ka wasee nama matalaa la yidhaahdo. Soor quureed baad maalin walba qaadataan, aabihiin dhakada ka wasee oo la idiin ogolayn. Xaaraan yahay tirada badan loo tayada aan lahayn. Waryaa, inaa midowdaan lama ogola. Caawa qofka shaksiga dirtaa may maqlaysaan? Aabihiin dhakada ka wase, gabdhihiinniba caawa xabsiga ku xiran. Ma ka hadashaan? Ma u hadashaan? Waryaa, waxaanu maxeer baa ma tiraahdaan? Hiraabow noo yaalla. Hawiya, Hawiya waa idinka ku jirta. Ma Hawiya gabar idinka xirtay? Nimanka idinka xirtay waa taqaanaan. Weliba Abgaal bay gabdhaha iyagu xiray, gabadha iyadu u xiran tahay. War wiilashayadii maxaa lagu lahay ma yiraa? Ma aragteen? Kulligood waa wada dhuumanayaan. Ragga caadadu ku dhacdayba tiin, ragga caadaa idinku wada dhacda. Hooyadin iyo doofaartaa tiinbe xaaraaya isku timid oo caadada wada shubaa. Waryaa, geerida rag iyo dumarba waa loo umay. Qabriga inaan galayno Ilaahay waa noo umay lab.